Wadahadaladii siyaasadeed ee la filayay inay ka furmaan magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay muddo toddobaad ah kadib khilaaf ka dhashay qaabka ay mucaaradka uga qaybgalayaan shirka iyo doorka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa muhiimad gaar ah u leh maadaama uu yahay dadaalo diblomaasiyadeed oo ay dowladda Turkiga garwadeen ka tahay, iyadoo isku keenaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha mucaaradka si xal siyaasadeed loogu helo ismarwaaga taagan. Sida ay wararku sheegayaan, Golaha Mustaqbalka ayaa diiday in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si madax bannaan uga qayb qaato wadahadallada, iyagoo ku adkeysanaya in uu ku biiro guddiga farsamada ee mucaaradka halkii uu ahaan lahaa dhinac gaar ah oo leh ajande u gaar ah. Arrintan ayaa sababtay in jadwalka shirka dib loo dhigo si loo sii wado wadatashyada hordhaca ah. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaanay sax ahayn in mucaaradka Hawiye ay isku koobaan talada dalka iyo gorgortanka lala galayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sida uu sheegay ay maqan tahay matalaadii taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku doodaya in Golaha Mustaqbalka ay hore ugu metelaan danaha maamulada Puntland iyo Jubbaland, taas oo ay u arkaan saldhig sharci iyo siyaasadeed oo ku filan oo ay kaga qayb qaadanayaan wadahadallada. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii dambe xoojinaysay dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, iyadoona xiriir dhow la leh dowladda dhexe iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda dalka. Shirka Muqdisho ayaa waxaa loo arkaa mid qayb ka ah dadaalada Ankara ay ku dooneyso in lagu yareeyo xiisadda siyaasadeed laguna abuuro jawi wadahadal oo horseeda heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Si kastaba, khilaafka ka taagan cidda matalaysa mucaaradka iyo qaabka ay dhinacyadu u fariisanayaan miiska wadahadalka ayaa weli caqabad ku ah in shirka uu furmo wakhtiga loo qorsheeyey. Dowladda Turkiga ayaana hadda dadaal ugu jirta inay isku soo dhoweyso mowqifyada kala fog ee dhinacyada si Muqdisho loogu qabto shir siyaasadeed oo loo dhan yahay. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.